Sabixii waxaan leeyahay, dadaan diinna lahayn, damiirna lahayn baad meesha geysay. Shalay toole Siyaad Barre waxaa laga cabanayey dhibaatooyinkii iyo ciidamadii Soomaaliya ee Hargeysa ka dagaalamaya sida xun dadka u xasuuqaya. Maanta niman Jibaaba kor la yidhaaha baa geysay oo Somaliland mooyaane wax kale aanan garanayn. Ummaddii waa xasuuqeen, madaafiic bay la dhaceen. Wixii ka dhacay dee Ilaahay baa og. Dee shacbiga aad beesha u tahay ee Isaaq eed matashid, Ilaahay inuuna dib kaaga dhalin baan rajaynayaaye ayaa arrintaasi khusaysaa u taallaa. Marka waxaan leeyahay, Muuse Biixi, ciidamadaada Gooja Cadda ka qaad, ooggee baan ku leeyahay. Haddii kale dee tallaabada la qaadaa ummadda Soomaaliyeedna waa u wada joogi doontaa. Anu nin in adeerka ayaan ahay, nin Habar Yoonisa baan ahoo Somaliland ka soo jeeda, mar walbana runtaan kuu sheegaa, nin garyaqaanana oo sharciyaqaanana waa ahay. Waxaan leeyahay, war danta shacbiga aynu ka wada shaqayno, danta ummadda Soomaaliyeedna waa mid. 18-kii gobol ee Soomaaliyana waa soo noqonayaan.